Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, videogana aad like garaysid, siina share garaysid. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal in badan isoo weydiiyey, taasoo ah: forex macalin la-aan ma baran karaa? Xirfaddan forex horta waa xirfad aad u adag run ahaantii. Xirfaddan way adag tahay, sideeda kalena way dhib badan tahay. Marka riskigeeda iyo markii loo fiiriyo, waxay ka adag tahay jaamacadaha caadiga normalka la dhigto. Marka marba hadday saas u adag tahay, waxay u baahan tahay inaad u baratid si taxadir leh, inaad u baratid, maxaa la si xeel dheer inaad u fahantid ayay ku fiican tahay. Haddii la dhaho macalin la'aan ma isbari karaa? Maya, sababtoo ah YouTube haddii aad geshid, tusaalehaan YouTube markaa geshid, forex course aad dhahdid, waxaa kusoo baxay macalimiin badan oo ka hadlayaan ayagoo saxan, haddana istaraatiijiyad ay saxan tahay, haddana ma baran kartid, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay waxyaabahan uu suuqa sameynaya in sharaxaad lagaa siiyo macalinka. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa koorsadan in YouTube ku jirtay muddo 2 sano, 3 sano, sanad inay ku jirtay laga yaabaa. Suuqa maalintaas la macaamilaya oo macalinkaas uu sharaxaadda ka bixinayeen ma aha suuq hadda adiga aad joogtid. Qaabka loo analyze gareeyo iyo zoonanka meesha laga fiiriyo iyo qaabka zoneka loo calaamadeyso, intaba waxa waaye waxay u baahan yihiin qof adiga markaas ku haga oo marka adi aad samaysid tijaabada aad samaysid kaa sixi karo, ku dhihi karo maya, kan waa qaldan yahay, kan waa ku saxan yahay, ku dhihi kara u baahan tahay. Laakiin haddii aad u baahan tahay in aad marka hore fikrad ahaan si guud inaad u fahantid markaad rabtid, waad daawan kartaa koorsooyinka YouTube ku jiro. Hal koorsa aad qabsanaysaa, waad dhegeysanaysaa, waxaad ka qori kartid aad ka qoraysaa. Intaas kadib maxaa waaye, waxay ku fududeynaya marka adiga qof macallin aa u tagtid ama markaad isdhahdid course bahashan wax badan ka ogow, markaa isdhahdid, waxay kuu fududeynaya inaad markaas si aad fahmi kartid. Laakiin YouTube intaad koorse ka baratid macallin la'aan ah inaad soo degsatid, kadib suuqa real aad la imaatid, waa taas waxaa way kuu keeni kartaa halis inay akoonkaaga geliso, lacagtaadan ay ku khasaarto. Marka haddaad rabtid bahasha xirfadan, haddaad rabtid, waxaa sameyne macallin raadi. Macallin markaa heshid kadib, xirfaddii saas ku baro. Markaas waxa waaye wax badan oo adiga kaa halaabi lahaa ama kaa qaldami lahaa ayaa ku hagaagayo. Marka jawaabteeda waxay tahay macallin la'aan forex lama baran karo. Macallimiinta hadda forexta dadka dad baro aaday soo farbateen. Waxaa laga yaabaa qof oo muddo gaaban ku jiro inuu ku dhaho macallin aa ahay, koorsadaana bahashaana ku baraa. Marka mar walba waxaa ku dadaasha dadka khibradda u leh, dadka maxaa la yidhahdaa muddo ku jiray suuqan oo macallimiin hore ahaa, inaad dadkaas isku daydid inaad u tagtid, sababtoo ah dadkaas khibraday u hayaan suuqa. Marka adiga laakiin dadyoogan yaryar, dhalinyaradan yar had gadaal ka soo baxday oo koorsooyinka iibiyo oo maxaa la dhahaa si meelaha joogjoogo, macnaha course waa ka baran kartaa, laakiin khibrad dheeriya kama helaysid. Laakiin suuqii iyo waxyaabaha saas say u shaqeynayaan iyo waxaas waa ka baran kartaa, basic fiican way ku noqon karaan. Ani ahaan, Ismaaciil ahaan, suuqan markaa kusoo biiraya aniga 2019-kii, macallimiintan hadda saan u badan ma jirin. Aaday u adkeyd in macallin la helo. Forex naftirkeeda khibrad badan iyo lagama haysanin, waxay ahayd waddanka wax ku cusub ay ahayd. Marka hadda laakiin jaaniskaas waa laga soo gudbay. Hadda jaanis fiican waxaa jiro inaad dadkii dhan forex maanta qof Soomaali ah oo forex aan ka saynin ma jiro. Marka markaad rabtid inaad si sax ah u baratid, waxaa kugula talinaa aniga macallin khibrad u leh inaad raadsato. Ani koorso ma bixiyo, ardayna ma hayo, haddana iima qorshaysano in arday aan qabto, xaaliyan iima qorshaysano. Waxaa aaminsanahay weli inaan maxaa la dhahay asiga khibrad igu filan oo aniga dad wax ugu gudbin karo hadda inaan haynin ayaan aaminsanahay, sababtoo ah aniga 19-kii kusoo biiray ilaa hadda waa muddo aad u kooban waaye. Wax badan waa ka hayaa, laakiin weli ma dhihi karo aniga forex khabiira ahay oo maxaa la dhahay si arday mas'uuliyaddooda qaada ma dhihi karo. Laakiin wixii markaas aniga aan fikrad ahaan aan aaminsanahay, wixii aniga markaasi aan soo arkay, tijaabo ahaan soo arkay, inaan pageka soo geliyo, dadkii qofkii markaas wax ka faa'iidi karaan wax ka faa'iido. Intaasaa horta hadda qorsheyga ah. Dad badan ay soo weydiinayo course ma bixisaa, macallin maa tahay? Su-aashaas in badanaa dhinaca TikTok iyo maxaa la dhahay Facebook iyo YouTube laga soo weydiiyaa. Bias waa diraa aniga, dad asxaab oo biaska subaxii aan u diro way jiraan, laakiin arday ani aan haayo ama arday hadda ani aan qabanayo xaaliyan ma jirto. Hadda xaaliyan uma diyaarsani inaan koorso bixiyo, laakiin wixii markaas aniga aan dad ku dhaamo oo aan isleeyahay waa u gudbin kartaa inaan idin soo gudbiyo. Qorshaha aniga channelka aan u furtay horta waa kaas.
Inta YouTube-kay hadda kusoo biirtay, runtii inta yaroo hadda YouTube-kayga uu furan yahay waa wax aad u kooban, 10 beri xataa ma dhama. Subscribe-tiisna meel fiican ay mareysaa. Dhammaantiina dadka followga, subscribe soo saaray aaday u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa wax idin anfaca inaan meeshan soo geliyo. Qof walbana waxaan ka codsanaya inuu muuqaalkan sii share gareeyo si aan dhaqso meel fiican u gaarno oo 10,000 iyo kun iyo kun intii aan gaarno, 10,000 aan usii gaarno, ilaa iyo insha Allah meel dheer aan hiigsanaynaa. Waadna mahadsan tahay 100%. Haddii aad follow, subscribe soo dhahday, waad mahadsan tahay. Haddaadan soo dhihinna, waxaan ka codsanaya inaad hadda subscribe ii saartid, aad ka mid noqotid dadyoga ku xiran channelkayga. Waadna mahadsan tahay.